Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxaa laga hor istaagay safar uu qorsheynayay inuu ku tago deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi safarkiisa waxaa ku wehelin lahaa wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Brofesor Doodisho oo isagu ka soo jeeda gobolka Gedo, waxaana safarkani uu noqon lahaa mid si weyn wax uga beddela hanaanka siyaasadeed ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiin xiriir la leh madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Macalin Fiqi iyo Doodisho oo ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ayaana hadda loo diiday inay tagaan guud ahaanba gobolka Gedo, islamarkaana ay cagta dhigaan gobolkaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tillaabooyinka kala duwan ee uu qorsheynayo Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale waxyaabaha dhibaatada ku ah gobolka Gedo ee ay la damacsan yihiin mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee laga hortegay. Odayaasha dhaqanka beesha Abgaal dalab xasaasiya ayay hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana u muuqda guud ahaanba inuu ka jawaabayo dalabka odayaasha beeshiisa, islamarkaana uu qaadayo tillaabo dhif iyo naadir ah oo uu si toosa ugaga jawaabayo beeshiisa. Odayaasha dhaqanka beesha Abgaalna uu ku soo dhoweysanayo. Kulamo kala duwan ayay madaxtooyada ku yeesheen, waxaana dhowaan la filayaa jawaabta rasmiga ah ee madaxweynaha. Haddaba maxay tahay jawaabta madaxweynaha iyo dalabka ay hordhigeen odayaasha beeshiisa ee Abgaal? Dowladda Qatarna si weyn ayay uga carootay qaabkii Villa Soomaaliya ay u soo dhoweysay safiirka dhowaan uu soo magacaabay amiirka waddanka Qatar, waxaana si weyn taasi ay hoos ugu dhigtay xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo caradani ay gaartay heer sare, islamarkaana laga yaabo in guud ahaanba dib loola laabto safiirkii dhowaan dhanka Qatar ka socday. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxaa laga hor istaagay safar deg deg ah oo ku tegi lahaa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ay gacanta ku hayaan xubno u badan ciidamo ka tirsan kuwa milatariga iyo nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasoo xiriir dhow weli la leh madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gobolkan Gedo dadkiisu marnaba ma doonayaan in la hoosgeeyo inta uu Jubbaland hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha fadhiidka ah ee muddada dhowr iyo tobanka sana ah dhaafila magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in gobolkan ay ka dhigto mid loolan siyaasadeed iyo gorgortan ay kula gasho hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaas u diray wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Doodisho, isaguna saameyn ku leh siyaasadda gobolka Gedo marka la fiiriyo in matalaad ahaan isagu uu kaga tirsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ku matalayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale u arka labadan wasiir inay wax ka bedeli karaan hanaanka maamul ee gobolka Gedo. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka amniga guduhu waxay qorsheynayeen inay ka degaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana ay lugta mariyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Waxay sidoo kale qorsheynayaan in gebi ahaanba xubnaha kala duwan ee gobolkaas gacanta ku haya la hoosgeeyo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taas oo soo dedejin karta ama sababi karta in loolan dhanka siyaasadda ah ay kula galaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u muuqda waayihii dambe inay kala xalig furteen dhanka siyaasadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo markii horena ay si isku wanaagsanayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul waxay u arkaan gobolkan Gedo oo gacanta ay ku dhigaan in gorgortan dhanka siyaasadda ah ay kula geli karaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaana u muuqda dhankiisa in saameyn weyn gobolkaasi uu ku leeyahay marka la fiiriyo in maamulkiisu uusan dhanna u dhaafsanayn magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo muddo dhowr iyo toban sana laga ilaaliyo deegaanada kala duwan ee Cabdilla Biroole iyo Baarsanguuni. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waayihii dambe amni xumo baaxadle waxuu ku wajahayay gudaha magaalada Kismaayo marka la fiiriyo qaraxyadii kala duwanaa ee ka dhacay iyo sidoo kale dilalka madax jabiska u badan ee inta badan ka dhaca gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka gobolka Gedo.
Waxay si cad u diideen in Axmed Macalin Fiqi uu ka dego magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyagoo eedo kala duwan u jeediyey. Waxay sidoo kale sheegeen in wasiirka amniga gudaha Doodisho uusan marnaba matali karin dadka gobolka Gedo marka la fiiriyo dhanka qiyamkooda iyo sidoo kale aaminaadooda iyo matalaadooda siyaasadda. Hogaamiyaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka dalbadeen in isagu uu tago gobolka Gedo, waa haddii cidu tegayso, iyagoo ku dooday xitaa inaysan ogolaan doonin ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in uu tago gudaha gobolkaas, islamarkaana isagu uu go'aamiyo tillaabooyinka kala duwan ee u qorshaysan. Waxaa jira xildhibaano kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee matala gobolka Gedo, iyagana la rumaysan yahay in ay qayb ka noqon lahaayeen safarka wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Lamana oga waxa rasmiga ah ee xubnahani ay safarkaas uga qayb qaadanayaan, maadaama dadkoodu aysan doonayn in si toos ay u hoos tagaan hogaamiyaha fadhiidka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka beesha Abgaalna waxay dalab lama huraan ah oo aad loo hadalhayo ay hordhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaashan kuwa ugu muhiimsan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaabilay madaxtooyada Soomaaliya, waxayna si toosa u soo hordhigeen qodobo dhowr ah oo ay ka tabanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isla beesha ka soo jeeda. Xubnahan ayaa hoosta ka xariiqay in muhiimay tahay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka jawaabaan tabashadooda. Tabashada waxay ku sheegeen in gobollada qaybtooda ay ka socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, iyagoo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo maray guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Al-Shabaabka lagula diriiray marka laga tago gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaasha dhaqanka beesha Abgaal ayaana ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gobolkan Shabeellaha Dhexe uu si toosa u soo indhaindheeyo meelaha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay la wareegeen, iyagoo iska caabinaya dagaalyahanada Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka Abgaal ayaana sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda ay ceeb ku noqon karto inuu ka tago gobolka uu ka soo jeeda ee Shabeellaha Dhexe, isagoo booqanaya gobollada kale ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u aqbalay dalabka odayaasha dhaqanka beeshiisa, isagoo sheegay in safarka ugu horreeya ee Muqdisho uu kaga baxayo uu noqon doono safarka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo la filayo safarkan in si toosa uu dhaqan galo. Qatarna waxay ka carootay qaabka Villa Soomaaliya loogu soo dhoweeyey safiirka dhowaan uu soo magacaabay amiirka waddankaas, waxaana caradoodu ay gaartay meel sare marka loo fiiriyo hanaanka xiriirka diblomaasiyadda, taas oo soo bandhigtay sida Qatar ay uga carootay tillaabada. Waxaana laga yaabaa in amiirka Qatar dib uula laabto safiirkiisa, islamarkaana uu soo magacaabo safiir cusub. Safiirka cusub ee waddanka Qatar ayaa lagu soo dhoweeyey Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadaha aqoonsiga uu kaga guddoomay xaflad ka dhacday gudaha madaxtooyada. Waxaana halkaas ka dhacay qalad diblomaasiya kadib markii Villa Soomaaliya ay ku soo dhoweysay calanka waddanka Baxrayn oo is hayaan hadda waddanka Qatar. Qatar ayaa u muuqata si weyn in arrintan saameyn ay ugu yeelatay marka la fiiriyo in calankeeda Villa Soomaaliya ay iska indhatirtay, islamarkaana lagu soo dhoweeyey safiirkeeda calanka waddanka Qatar, taasoo si weyn ay uga carootay. Sidoo kale safiirka ayaa wajihi kara xaalad xilka xayuubina, maadaama uu ku guuldaraystay inuu Villa Soomaaliya si toosa ula socodsiiyo in calankan uusan ahayn kan waddanka uu matalayo, balse loo baahan yahay midkii waddanka Qatar in meesha la suro. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.